Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkan aynu ku eegino heshiiska ay kala saxiixdeen ee labada shirkadood ee ku loolami jiray adeegyada bulshada iyo soo saarista adeegyo tayale iyo raaligelinta macmiilka, oo kala saxiixday heshiis ka dhan ah macmiilka Telesom inuu soo wici karo ee macmiilka shirkadda Somtel. Dadweynaha reer Berbera ayaa ka dareen celiyey aragtida ay ka qabaan ee heshiiskan ay kala saxiixdeen labada shirkadood.
Awalba laba shirkadood oo dhigmiirataaba ahaayeen, ummaddana waxba uma ahayn nafa. Ummadda waxaan leeyahay kaadharkooda ha la daadiyo labadan shirkadoodba. Labadan shirkadoodba Ilaahayna way naga qaban waaye, iyaguna way naga xushan waayeen. Labadan shirkadood dhiigmiiratay noqdeen. Yaa labadan shirkadood dee dadkiiba dhiigmiiratay ku noqdeen. Labada shirkadood horta dhiigmiiratay ku noqdeen. Hadhaagaad ku shubatay prepaidka markiiba way nuugayaan. Prepaidka ku shubato markii qaar baad ka waayaysaaba, prepaidkooda markaad ku shubato baad ka waayaysaaba. Nag lacagtii ummaddana iyagaa haya. Ummaddiina hadday u heshiiyeen kaadharkooda waa loo daadinayaa, dadkuna ha ku mudaharaado. Labada shirkadoodba kaadharkooda ha loo daadiyo, ha lagu mudaharaado.
Aad baad mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley labada shirkadood inay midoobaan ay heshiiyaan waa soo dhaweynayaa, laakiin dee wixii waxay noqonayaan hal keliya oo iminka xagga shacabka dee faa'iido badan uma laha, oo dee wixii waxay noqdeen waa qof keliya. Markii hore dhowr iyo toban qof bay ahaayeenoo kala duwan ayay ahaayeen, dhowr qof oo kala duwan ayay ahaayeen. Marka way dee midba suuquus ugu tartamayay, laakiin iminka wixii go'aamadii iyo wixiiba meel keliya ka soo baxayaan. Marka dee waa qiimahaasaynu siinaynaa, qiimahaasaynu siinaynaa, khalaas. Dee laba shirkaas ma khilaafayaan. Laakiin marka hore dee nin dukaankaana wax ka iibsanaya, kaana wax ka iibsanayaad ahaydoo laba dukaan kala goynaya gelaya, laakiin imika dee dukaan keliyaad gelaysaa. Marka taasu bulshada uma laha faa'iido, laakiin inay heshiiyaan dee waa jecel lahay oo wax isku darsadaan waa jecel lahay. Innaga faa'iido kale ni xadhiggan fiber optic gale leeyahay waa imika waa la soo kordhinaya. Xadhiggaasoo inuu faa'iido keeno waa macquul, waan filaya in faa'iido keeno waan filaya faa'iido kale, laakiin wallaahi.
Waxa weeye horta aad baan u soo dhaweynayaa, waana idin salaamaya Xogsa Production Media. Waxa weeye horta heshiiska ay gaadheen dalkii dadkaba waa wadan, waana habka ay u shaqeeyaan dee dowladaha adduunka ee horumaray. Dee waddankeenna unbay jirta laba shirkadoodoo ka jiro oon iswacayn oon is soo gelin, laakiin adduunka laba shirkadoodoo wada jiro oon isla shaqaynayn may jirin. Markaa waan soo dhaweynayaa waxqabadkaas ay qabatay wasaaradda teknolojiyaddu, waana faa'iido aad iyo aad u weyn baa bulshada ugu jirta, ma garatay? Oo qofkii bini'aadanka maanta isagoo kan ugu jira dee rasiidh ayuu kula hadli karaa qofkii kale, laakiin markii hore kan isagoon ugu jirin ka kalena lacag ugu jirto ayaan qofkii meel uu kala xidhiidha helin. Laakiin hadda isku furankaasi aad bay bulshada faa'iido weyn ugu tahay, waana soo dhaweyna anagu.
Aad baad
Lahayn labadaa gebigeennuba, labadaa isgaadhsiimood baynu lahayn. Labadu waxa weeye hadday midoobaan waxa weeye way u wanaagsan tahay gobolka Somaliland siday ahaydna weeye, dadkuna waxa weeye waa u dan. Laakiin waxaanu leenahay labada waxa yar qaalisanaan jirtay, Barakaad baa yar qaalisanaan jirtay, iyaduna sida taasoo kale ha u jabiso oo $3 bilihii $3 ka dhigtay, iyaduna siday Somtel uga dhigtay $3. Intaasaa dee ku bogaadinaya, waanay ku mahadsan yihiin. Soo barbaara oo soo hagaagana waa leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa si wanaagsan oo weliba qiimale aan soo dhoweynayno. Labada shirkadood waa laba shirkadood oo labadaba dalka u shaqeeya. Marka heshiiska ay gaadheen aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye malaabaan maanta Somtel ka wacayo Telesom, Telesomna aan ka wacayo maxaan ku dhahay Barakaad. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin weeye, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal waan dhowahay, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska. Waxa weeye dad baan maqlaya hadda hadlayo oo labada shirkadood annaga inoo heshiiyeen. Waxay u heshiiyeen male, dantooday wadaan. Ilahay baan isku dhaariyay, bal waxaad u fiirsataan adigoo aniga hadda reerkayga Boora mu degan yahay, halkaasaan uga diraa biilka. Dhulkaasi qaar baa hadda waxay lahaayeen aan maqlayo ka hadlayo oo leh prepaidkii shirkadda Telesom Somtel $3 ahaa, hadda waxaa laga dhigayaa bayireen $7. Prepaidka eegina waxaad eegtaan faa'iidooyinkaad ku qabtaan eega. Anu waxaan u arkaa labadaas shirkadood guul inoo soo hoyatay inay tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Dadku qofku meel kastuu joogo waad la hadlaysaa, meel kastuu joogo lacag baad u diraysaa. Waa jaanis inoo soo kordhay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Labada shirkadood, Dahabshiil iyo shirkadda la yidhaaho Telesom, labada waa soo dhaweynayna.
Anugu haddii aan dee arrinkaa ka hadlo, arrinkaasi horta dee arrin maaha, waayo sababtaa waa heshiis loo gala shacabka nimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtoo ah mar haddii la yidhi labada shirkadood waa isgelayaan.
Iminka tusaalahaan labada shirkadood iminka way tartamayeen, oo mid freega wuxuu ahaa $3, midna wuxuu ahaa $7. Hadda arrinka waxaa la odhan karaa $15 baa free lagaga dhiganayaa oo shicibka aanu qaadi karinba. Markaan u arkaas arrin maaha, waan ka soo horjeedaa dareenkayga markaan ka hadlo.
Waxaan raygayga waxa weeyaa inay seexdaan, inay wada seexdaan waa ahayd, oo ay in badan baa ciishayo Somtel iyo Telesom. Anoo baahan, anoo qofka u baahan inaan garaaco ayaan Telesom badanaa lacagta ka qabtay imika, laakiin Somtel waa caadi waa garaaci karaa. Waxa dee waa faa'iido badan moolaa noo leedahay. Marka waxaan leeyahay dee inta hore, markii horena laga baahnaaye waa la soo raagteen. Marka dee insha Allah waa ku bogaadina.
Heshiiska waxaan arkaa kolle haddii laba shirkadood oo bulshada iyo dadkuba ay aad u isticmaalaan inuu heshiiskaasi wanaagsan yahay, kontraadkaasina uu hirgeli doono. Aad baanaan ugu faraxsanay haddaan bulshaweynta gobolka.
Raxmaani, waad mahadsantay walaal. Waxaan leeyahay codsigaa waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dadweynaha, waanaanu ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Xoogsade Media Production. Horta haddii aan su-aashaa isku dayo, si fiican baan u arkaa, waana maasha Allah, waana soo dhaweynayaa. Aad si fiicanna waan uga faa'iidaysanaa maadaama lambarkii Somtelsha ahaa uu Telesomti soo garaaci karayo. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waana soo dhaweynaya.
Horta ka ahaantii waa mid dee ka bulsho ahaan dee anoo Somtelna garaaci karin, Telesomna marka hore garaaci karin, karaa aano Somtelna garaaci, Telesomna garaacayo. Dee wallaahi waa ray anu waan kaan qabo, waa ray aad u fiican weeye shirkadda disaa ku midoobeen, anoona ku raacsanay. Dee adoo hawluhu fudfudeen, dee anoo Telesomna garaaci karin, Somtelna garaaci karaa. Awalna Telesom baan garaacayay, Telesomna ma garaaci karin. Dee markaa imika waxaan odhan karaa waa dee faa'iido kale oo inoo fikir wanaagsan.
Wallaahi waxaan u arkaa in naloo heshiiyey, aad iyo aadna loogu heshiiyey. Koota wey marka horeba tala waxay ahayd ku shubaan ka nuuge, dee tii kalena way la shuraakowday naa haddaan goblannay.
Si fiican, si fiican baan u arkaa anigu. In laga faa'iiday ayaan u arkaa. Haa, waxaan uga faa'iidaynaa dee inay wax inaga dhacaan baa laga yaabaa.
Wallahi horta rayi fiican baan u arkaa, maadaama ay jiraan cilado badan oo runtii soo noqnoqon jiray. Mar hadday midoobaan wax badan baa meesha ka baxaya oo ciladihii inta badan bulshada u dhexaan jiray ayaa meesha ka baxaya. Iminkoo kale qofka miyiga joogoo kale ateenna saasa ma heli jiray, laakiin iminka waxbay wada wadaagayaan. Anugu rayaantay saasaan u arkaa.
Shadeedii weeye, khalad cad weeye. Waxaa la doonaya dadku inay laysku in xaaladaha badda dhexe. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, Somtel iyo Telesom awal baa anagu labadaba waanu ka hadli jiray, iminkana siiba waanu uga hadli doonaa. Marka waxaa ceeba ku jirtaa ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si Ilaahay yidhahdo baan uga faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Waa tahay akhyaaray, barnaamijkii aragtida dadweynaha ee mikrofoonka aanu la dhex maraynay ee dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera intaas ayuu nooga egyahay. Waxaana filaya inaad nala soo wada daawateen aragtiyaha kala duwan ay reer Berbera ka dhiibteen heshiiska ay kala saxeexdeen Somtel iyo Telesom. Waa baahintii Xogside Media, soo tabintii Fadxa Cabdiqodax. Barnaamijku waa barnaamijkii aragtida dadweynaha ee Xogside Media.